Illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Waa Bariga Dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal ballaaran oo gobolka ku faafa. Saacadihii lasoo dhaafay, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa isweydaarsanaya duqaymo aad u culus. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. Waxaana la sheegayaa tani in ay ka macno tahay cabsida laga qabay dagaalkan inuu faafo oo haatan muuqanaysa. Haddaba gudaha Iiraan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dhoolatus ballaaran oo dhanka ciidanka ah. Dhoolatuskan ayaa la sheegay inuu xambaarsan yahay dhowr fariimood oo kala duwan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka qayb galay dhoolatuskan oo lagu soo beegay wax yar uun ka hor intii aanu u safrin waddanka Maraykanka, halkaasi oo kaga qayb gelayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waa dhoolatuskii labaad oo Iiraan ciidankeedu ay sameeyaan toddobaadyo gudahood. Horey ciidanka badda ayaa dhoolatus ballaaran qabtay, waxaana ka qayb galay boqolaal gaadiidka dagaalka oo maraakiib ay ka mid yihiin. Waxaa ka sii horreeyey dhoolatus kale oo wadajir ay ula sameeyeen Ruushka iyo weliba Bakistan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo beegay dhoolatuskan imika socda soo bandhigidda qalab military oo aad u cusub oo ay ka mid yihiin gantaalo qaaradaha iskaga kala gudba iyo weliba nooc cusub oo ah diyaaradda droniska ee Shahiid B-100 oo la sheegay inay gaari karto ilaa iyo 4000 oo kilomitir. Waa meel ka baxsan Israa'iil, ilaa iyo Yurub wadamo badan oo ka mid ay gaari karto, Afrika meelo badan bay ka gaari kartaa, xagga Ashiyana in badan ayaa la sheegi karaa wadamo badan in diyaaraddan ay wax ka geysan karto ama ay duqayn karto. Cududan Iiraan ay soo bandhigtay iyo fariinta ay dirayso waxay ka macno tahay iyo wax khubradu ka tiri ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday dhoolatuskan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal inooga waran sida dhoolatuskan warbaahintu ay uga hadashay.
Iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay kasii darayso ayaa Iiraan waxay dib eegis ku samaynaysaa awooddeeda militariga ee ugu muhiimsan, waxa ayna ku tijaabinaysaa gobolka Tehraan iyo gobollo kale, iyadoo kusoo beegtay munaasabadda 40 iyo 40 guuraadii kasoo wareegatay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray intii u dhexaysay 1980-kii ilaa iyo 1988-dii. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan ay ka go'an tahay in ay beddesho waxyaabo fara badan oo hore u qorshaysnaa haddii cadowga uu isku dayo inuu qashqashaad la yimaado, isla markaasna xisaabaadkiisa ay aad iyo aad u khalado ama u kharbudo. Munaasabadan militariga iyo ciidamada ilaalada kacaanka ayaa si wada jira waxay u sameeyeen dholotus xagga badda ah oo lagu sameeyey badda gacanka.
Waxaana ka qayb qaatay in ka badan 548 markab oo ay ku jiraan maraakiibta wax burburiya iyo maraakiibta badaha ku goosha. Waxaana muuqata in loo dabaaldegayo toddobaadka barakaysan ee u dhexeeya Sebtembar 21-keeda ilaa iyo 28-keeda sanad walba. Hubka cusub ee lasoo bandhigay oo ay Iiraan soo bandhigtay intii lagu guda jiray maalintii ugu horreysay ee munaasabadan waxaa ka mid ah qalab cusub oo military, waxaana lagu soo bandhigay aas-aasihii waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatollah Khumeyni, taalada lagu xusuusto iyo qabrigiisa ee ku yaala koonfurta Tehraan. Waxaa ka mid ah gantaallo guuxooda ka dheereeya sida Fatax, gantaallo ballistic ah sida Khaybar Shakin. Waxaa sidoo kale daaha laga qaaday hub kala duwan oo casri ah oo khatar weyn abuuri kara haddii danaha waddanka Iiraan khatar la geliyo.
Waa garta, Maxamed. Marka laga tago qalabkaas hadda aad xustay, diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya, waxaa jira qalab kale oo lasoo bandhigay oo warbaahintu ay aad uga hadlayso. Qalabkaas bal inooga waran.
Iiraan ayaa dholotuskan kusoo bandhigtay gantaalada nooca ballisticada loo yaqaano, gantaalada cruiska loo yaqaano iyo meelaha laga rido oo ah kuwo gaadiida. Sidoo kale noocyo kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo ay ka mid tahay Muhaajir, Abaabiil iyo Arsh. Sidoo kale waxay soo bandhigtay raadaaro iyo nidaam cirka lagu difaaco ay ka mid yihiin 15 Khordaad, Siyaad iyo Damavan. Waxay sidoo kale soo bandhigtay noocyo raadaara ah oo ay ka mid yihiin Kashif 99. Intaa waxaa dheer noocyo agab isgaarsiin ah iyo gaadiid uu ka mid yahay Zulfiqaar oo taangi ah iyo gaadiid kale oo fara badan iyo doomaha ee lagu tilmaamo inay yihiin gugac. Iyadoo reer galbeedku ay eedeymo jeedinayaan la xiriirta inay Iiraan gantaalada bulustikada ah iyo diyaaradaha droniska ay Ruushka siinayso si ay uga caawiso dagaalkeeda Ukraine, ayaa xukuumadda Iiraan markii ugu horreysay soo bandhigtay labo gantaal oo nooca bulistikada la yidhaahdo oo magacooda la yidhahdo Jihaad, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin sidii gantaalada Fatax oo kale oo gaari kara ilaa iyo 1000 kilomitr, waxaana lagu shubaa shidaal dareere ah. Waxaa intaas dheer in la casriyeeyey noocyadii hore ee diyaaraddii la oran jiray Shahiid 136 oo ah diyaaradaha wax isku qarxiya, waxaana hadda diyaaradda cusub loo bixiyey Shahiid B 136, waxayna awood u leedahay inay bartilmaameedsato ilaa iyo 4000 oo kilomitir bartilmaameed jira. Dholotuskan ciidamada badda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u ballaaran, waxaana ka qayb galay in ku dhow 550 maraakiib ah. Waxaa sidoo kale maraakiibtaas u badan kuwa dagaalka oo 180 ahaa, burburiyaal, kuwa la yidhaahdo gantaalada tuura, diyaaradaha, maraakiibta gujiska la yidhaahdo, doomaha dheereeya iyo agab kale oo xagga badda lagu isticmaalo.
Waa garta, Maxamed. Marka khubaradu maxay ka tiri? Ma ka hadashay khubaradu arrintan?
Maxamed Reza Maxmadi oo ah nin khabiir ah oo xagga militariga ah, islamarkaana ah corneel howlgab ka noqday ciidamada ilaalada qaranka ama ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa waxa uu aaminsan yahay in dagaalka Israa'iil ay ku wada Gaza iyo colaadda sii kordhaysa ee udhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah in ay haraysay sanadkan dholotuskii ay Iiraan sameynaysay.
Waxay u muuqataa, buu leeyahay Maxmedani, in agabka militariga ah ee Iiraan soo bandhigtay in ay muujinayaan in colaadaha soo socda ee gobolka iyo meelo ka fogba looga hortegayo. Waxa uuna sharaxayaa dholotuskan xagga badda ee la sameynayo inuu jawaab u yahay reer galbeedka isku soo urursanaya badaha Iiraan ku dhow iyo in la taageero howlgallada ka socda Badda Cas oo ay Xuutiyiinta dalka Yeman hadda garwadeyn ka yihiin. Maxmedani ayaa waxa uu dabool ka qaadayaa in waddanka Iiraan uu si olakac ah u soo bandhigay agab xagga badda oo military oo munaasab ah oo bartilmaameed looga dhiganayo maraakiibta dagaalka ee reer galbeedka haddii xaalad khatar ku ah danaha qaranka ee Iiraan ay ku tillaabsadaan, kuwaasoo qoto dheer iyo badaha fogfogba ka howlgeli kara. Wuxuuna intaa ku daray dholotuskani ma aha, buu yidhi, mid mathalaya ama ku ah khatar waddamada deriska ah ee Bariga Dhexe. Wuxuu digniin u yahay xaaladda hadda jirta ee ka dhanka ah in dowladaha reer galbeedka saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka in ay isku dayaan inay khatar qaadaan ka dhan ah dhulka Iiraan.
Waa gartay, waayahay. Intaa marka laga tago, waxaa la leeyahay dhoolatusku wuxuu xambaarsan yahay fariin. Bal hadda fariintaasna inoogu dar.
Khabiirkan xagga militariga horena uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka, Maxmedani, ayaa waxa uu sheegayaa dholotuskan ugu dambeeya ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay socday waxaa lasoo bandhigay kadib markii ay Iiraan hawada sare ku dartay dayax gacmeed loogu magac daray Jamaran 1 oo 550 kilomitir ka sarreeya dhulka, waxaana qaaday gantaal magaciisa la yidhaahdo Qiyaam 100. Wuxuuna khabiirkaasi carabka ku adkeynayaa in uu gantaalkaasi yahay mid qaaradaha isaga goosha, wuxuuna tilmaan cad u yahay inay Iiraan diyaar u tahay inay cadowga ku duqayso meel kasta oo qaaradaha kal ka mida haddii ay xadgudub ku sameeyaan danaha qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Isagoo ka hadlaya dholotuska iyo xaddiga gantaalada kala duwan ee lagu soo bandhigay iyo diyaaradaha aan droniska ah ee aan duuliyaha lahayn, Maxmedani ayaa waxa uu sheegayaa waxay fariimo cad u diraysaa, buu yidhi, Israa'iil iyo xulafadeeda in hub munaasab ah looga jawaabi doono haddii ay waddanka Iiraan tallaabo ka qaadaan iyo haddii ay isku dayaan in ay dagaal la galaan suuragal noqon kara waddanka Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in waddankiisa oo Iiraan ah uunan dooneynin in uu soo bandhigo ama kashifo awoodo badan oo military uu leeyahay iyo karti fara badan uu leeyahay iyo ag badan uu haysto, waxaasoo dhanna ay qarsoon yihiin ayna soo bixi doonaan markii loo baahdo. Waxa qarsoon ayaa ka badan, buu leeyahay, inta muuqata. Ra'yigiisana waxa uu ku darsaday in dholotuskan militariga Iiraan uu ku soo beegmayo iyadoo Israa'iil ay dardar gelinayso dagaalka ay kula jirto Lubnaan. Fariimaha dholotuskan uu dirayana waxay tahay in loo xaqiijiyo dhidibada iska caabinta wada in Jamhuuriyadda Iiraan ay haysato tiknolojiyad military oo aad iyo aad u sarreeya oo gaari kara in lagu taakuleeyo dadka iska caabinta wada, hubkaasina gobollada iyo asxaabta Tehraan ama Iiraan ay wada shaqeynta la leeyihiin ma noqon doonaan waxay la yaabaan, laakiin cadowgay fajiciso ku noqon doonaan markii munaasabadaasi ay diyaar noqoto.
Waa gartay, waa yahay. Waxay noo soo socotaa qaybo kale oo muhiim ah, gaar ahaan Iiraan ma gacmahay ka xiran taha markay timaado inay jawaab ka bixiso weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo weliba qodobo kale. Daawadayaal, barnaamijka halkiisa oo naga sii socon doona qadar xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada. Waayahay Maxamed, aan u soo daadegno gudaha Iiraan. Waxaa la yidhahdaa ama dad badan ay u dhigayaan hadalka iyo khubrada Maxamed Mahamadin uu ka mid yahay, Iiraan inay gacmaha ka xiran tahay markay timaado inay ka argudato dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay ama ay tallaabo qaadaba. Muxuu ku sifaynayaa Mohamadi iyo khubrada kaleba arrintan?
Maxamadi waxa uu sheegayaa Iiraan inay gacmaha ka xiran tahay aargudashada dhiiggii laga daadiyey madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu khaarijiyey dhulka Iiraan gudihiisa, iyo hubkan faraha badan ay soo bandhigayso ee soo geli doona gacanta ciidamada. Saddex sababood ayaa ugu wacan baa leeyahay gacmo xiraanshaha. Waa marka koowaade, Iiraan haddii dhulkeeda la weeraro hubkaas waa la isticmaali karaa, waa kow. Midda labaad, haddii Xisbullah khatar la geliyo hubkaas waa la isticmaali karaa. Arrinta saddexaadna waxa weeye, haddii Iiraan doonayso in ay guulaysato dagaalka kadib markii uu daalo howlgallada ama ay daalaan howlgallada ay wadaan Israa'iil iyo saaxiibadeed, marka la fiiriyo inahaasi, Iiraan hadda waxaa moodaa inay gacmaha ka xiran tahay, qolyaha iska caabinta badana inay isku filan yihiin.
Waa garta. Madaxweynaha Iiraan wuxuu ka hadlay dhoolatuska, weliba safar buu u yahay waddanka Maraykanka oo kaga qaybgeli doono shirweynaha golaha loo dhan yahay. Isagu muxuu ku macneeyey dhoolatuskan hadduu hadlay?
Intii uu dhoolatuska socday, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in nidaamka difaaca Iiraan iyo awoodda cabsigelinta Iiraan inay aad iyo aad u ballaaran tahay, awooddeedana aan jirin wax la barbar dhigi karo ama wax laga fekeri karo ama wax ay qiyaasi karaan wadamada xadgudubka kusoo sameeya waddankeena qaaliga ah Iiraan. Waa sida madaxweynaha hadalka u dhigay. Waxaan si cad u sheegaynaa, buu yiri, caalamka ugu sheegaynaa in aan waddankeena difaacayno, awooddeedana aan leenahay, midnimada iyo wada shaqaynta ee wadamada islaamka aan la leenahay, iyo sidii lagu ilaalin lahaa nabadda iyo amniga gobolka, iyo in la joojiyo dembiyada ay Israa'iil geysanayso. Waxaasoo dhan waa waajibaadna saaran, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale ka hadlay meeshii uu madaxweynaha ka hadlayey ee dhooltuska ah Generaal Maxamed Reza Ashtiani oo ah ku-xigeenka abaanduulaha, isla markaasna hore u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil lagula xisaabtami doono waxyaabaha ay geysatay, arrintaasna ay ajendaha ku jirto. Wuxuuna carabka ku sheegay Tahraan waxa ay bedeli doontaa waxyaabo fara badan oo la qorsheeyey oo cadowga qorsheeyey, waxa ayna si xoog leh U burburin doontaa xisaabaadka cadowga, iyadoo la akhriyayo mowqifyada Iiraan iyo dhoolatuskan militariga ee awoodda weyn ee kusoo bandhigtay. Ayaa cilmi baarayaasha arrimaha caalamka oo uu ka mid yahay Bahrani Rad ayaa waxa uu ku doodayaa in madaxweyne Pezeshkian uu dagaal xagga maskaxda ah oo military uu u deynayo howlwadeennada xagga militariga, waxayna ballan qaadayaan madaxda militariga inay ciqaabi doonaan Israa'iil oo khaarijisay Ismaaciil Haniya kuna dishay magaalada Tehraan gudaheeda. Wuxuuna digniin u jeedinayaa cawaaqibka ka dhalan doona in Israa'iil ay xadgudub ku samaysay ama samaysay xadgudub ka dhana waddanka Iiraan.
Waaya Maxamed, marka gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, maxaa loogu soo beegay dhoolatuskan wax yar ka hor safarka madaxweyne Mascuud uu ku tegayo New York?
Bahrami Rad ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha waddanka Iiraan uunan keliya tiirarka awoodda qaranka uuna soo bandhigin ka hor inta uuna New York aadin, oo uu uga qaybgelayo kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale uu iftiin weyn ku daarayaa awoodda ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga iyo siday u mideysan tahay iyo isbeddelka weyn ee ka dhacaya gobolka iyo caalamka oo dhan. Sidoo kale waxa uu albaabka u furay awoodaha reer galbeedka inay kala doortaan in ay wadaxaajood wax ku oola Iiraan la galaan oo lagu xalinayo arrimaha ka dhexeeya, iyo in la sii wado, reer galbeedku sii wadaan inay taageeraan Israa'iil kuna taageeraan dagaalka dhanka Gaza iyo Xisbullah. Wuxuuna digniin culus u jeedinayaa haddii ay doortaan khiyaarka labaad in ay ayaga mas-uul ka yihiin wixii dhaca. Sida laga soo xiganayo cilmi baare Iiraani ah, waxaa dib loo dhigay oo Iiraan ay dib u dhigtay aargudashadii ay ku samayn lahayd dhiiggii laga daadiyey Ismaaciil Haniya kadib markii uu dhammaado kulanka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Waxa uu rabaa inuu madaxweynaha Iiraan muujiyo in Iiraan ay tahay dowlad waxa ay samaynayso taqaana, una muujinayso beesha caalamka inay daacad tahay, dalbanaysana in ay cabsi gelin karto Israa'iil. Ka hor waddankiisa intuuna tallaabo qaadinna waxa ay go'aansadeen in jawaabta dilka laga bixin lahaa Ismaaciil Haniya dib loo dhigo si fursad loo siiyo waddamada reer galbeedka in ay ka hagaagaan waddanka Iiraan. Waxaa intaa dheer, Iiraan ayaa waxaa ka go'an in ay aad isu xakameynayso marka ay timaado daandaansiga Iiraan iyo Israa'iil iyo howlgallada ay ka wado magaalada Beyruud. Waxaa sidoo kale muuqata inta booqashada uu madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ku jiro in lagu guuleysan doono in Iiraan ay siyaasadeeda tahay mid ah in uu caalamka arko Israa'iil waxa ay samaynayso iyo inay ka go'an tahay inay waxlayso keliya. Sidoo kalena waa in la ogaadaa, buu yidhi, Iiraan in aynan jawaabaynin inta lagu jiro marxaladan uu madaxweynaha booqashada ku jiro.
Waayahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barahayna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.